Waa maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo gabagabeeyey ololaha doorashooyinka Somaliland. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isu soo bax ballaaran ka sameeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyagoona socod iyo gaadiid ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, ruxa ayayna calanka uu caanka ku yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi kadib taageerayaashu waxay isugu yimaadeen xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana taageerayaasha halkaasi kala hadlay gudoomiyaha gobolka ee xisbiga, xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muujinaya quwaddooda u soo jeeday xalay, saakana u soo kallahay magaaladii Oodweyne ama Daadmadheedhna uu qaadi waayey. Waxaannu leenahay idinkana mahad ballaan. Waxaannu ku furray aayado qur-aankaa saaka markii aanu bilaabaynay. Insha Allahu tacaalaa, maadaama aanu aayada ku qorrayna, waxaannu ku rajo weynaa inaynu ku guulaysan doonno.
Way soo gagaabsana, waa Jimce. Jimcaha waxaa ku jira saacatu ijaabo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu saacad ijaabadii guushayna siiyo. Aamiin dhaha. Waxaan leenahay qoladii Kulmiye baryahan bedeluu baynu lehay, laakiin khalkhaluu baa ku dhacay, khalkhaluu khalkhaluu baa ku dhacay. Allah siiye, Allah siiye.
Saddexda calaamadood UCID way u sarraysaa, Kulmiya wuu u dhaxeeyaa, Waddani wuu u hooseeyaa. Yaana idinka khaldamin.
In yar baa ka hadhay, hinjiyay, hareeraha ka galo, hinjiyay, hore aynu u tuuray naga hinjiya. Qof qabiilka ana alle wuxuunbaa ku adeegtaa nimaan iskiis kartidiisa isu taagi karaynin. Musharaxa Kulmiye haddii aanu soo kaxaysan Siilaanyo miyaanu iskiisu taagi karayn?
Kulmiya markii laga badiyey ee ummaddii Ilaahay Waddani jeclaysiiyey, xisbigaa caadilka ah ayuu wuxuu ku dacaayadeeyaa dadka waa la soo raraa. Waxba lama soo raro gobolka Daadmadheedh, cid ma soo rabaan. Ummaddaad arkay sida ciiddaa dhaqaaqday. Waa gobolkii Daadmadheedh, waa magaaladii madaxdiisii Oodweyne.
Mudaan iyo marwaada taagan iyo mati hooganaysa, waxa milicda loo taagan yahay muxuu baadadiye. Martiqaad waxaa kuugu filan sidan ay muujene. Madaxweyne waxay doonayaan magacay yeeshaane, adiguna muraadkaad lahayd maanta waad heliye, iyaguna mutayste haddaba mari adag.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u gudbay fiinalka, iyadoo ay hore ugu baxeen labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye. Raxanfiyo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Oodweyne.